Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada cashar kale cusub. Dhageystow, ma isku aragtay markaad hurdada sii galaysid ama kasoo toosaysid in aadan far dhaqaaji karin oo aadan hadli karin, laakiin aad dareemaysid inaad soo jeedid oo wixii dhacayo aad la socotid? Ma isku daydaa inaad wacdid qofka ku ag jooga, kadibna markuu ku maqli waayo, Qur'aan iyo duco niyadda ma ka akhrisataa? Ma dareentaa in feeraha culays kaa saaran yahay ama in lagu ceejinayo oo kale, kadibna shahaadada ma isku boobtaa? Ma aragtaa muuqaallo dhalanteed iyo calwasaad leh? Ma aaminsan tahay in arrintan shaydaan iyo jinni ku lug leedahay? Haddii jawaabtu haa tahay, cashirkan adigoo kugu socdaa ee ka faa'iidayso lana wadaag bulshada. Magacaygu waa Dr. Mahdi, waxaa ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka East End. Ciladan waxaa loo yaqaanaa curyaamidda hurdada, afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa sleep paralysis. Waa xaalad la soo daristo dadka qaar, taasuu qofku uu dareemayo markuu ka soo kaco hurdada ama markuu sii jiifan rabo, taasoo maskaxdu ay soo jeedo laakiin jirka uu weli jiifo. Waa arrin naxdinteeda leh. Dadka qaar waxaa u sawirmayo inay dhinteen oo adduun kale ay tageen, kadibna ay arkayaan dadkii la joogay inay ag marayaan ama ag fadhiyaan, haddana aysan maqli karin qayladhaanta ka baxayso. Ciladan bulshadu way ku badan tahay, laakiin aqoon looma lahan laba sababood dartood. Midda koowaad waa iyadoo badanaa ciladan loo saariyo sixir, shaydaan, jinni ama cudur dhimirka ah. Midda labaad waa iyadoo dadka ciladan isku arko aysan dadka kale la wadaagin, iyagoo aaminsan inay gaar u tahay ama aan lala fahmi doonin haddii ay dadka u sheegaan ama u sharxaan. Sidaa darteed, ciladan waa mid hurdada la xiriirto oo gaal iyo muslimba lagu arko. Markuu qofku xaaladdan ku jiro, wuxuu dareemayaa cabsi siyaado ah, wuxuu isku dayayaa inuu niyadda ka qayliyo ama Qur'aan akhristo, laakiin ma awoodo oo carabkii ma dhaqaajin karo. Wuxuuna isdhahaa waad dhiman rabtaa ee ashahaado, iyadana ma awoodo. Waxayna ugu sii daran tahay markay xaaladdu qofka ku cusub tahay. Wuxuu kaloo qofku dareemaa in culays ka saaran yahay feeraha oo dhulka lagu hayo ama dhuunta lagu dheggan yahay oo uu hadalka soo saari karin. Wuxuu kaloo qofka maqli karaa dhawaaq aan jirin, sida in shanqarta qof qolka dhex socdo ama qolka bannaankiisa iyo muuqaallo kaloo dhalanteed ah. Ummadihii hore weligood waxay aaminsanaayeen inay ciladan tahay weerar uu soo qaado shaydaan ama jinni ama in qofka la sixray. Marka sidee ku timaadaa curyaamidda hurdada? Qofka markuu hurdo bilaabayo ilaa uu ka soo kaco, wuxuu maraa heerar hurdo oo kala duwan. Mid walbana way ka duwan tahay tan kale. Jirkana qayb qayb baa Alle u seexiyaa ee hal mar ma wada seexdo. Sidoo kale kicitaankuna waa la mid. Laakiin heerarkaas waxaa u dhexeeya ilbiriqsiyo aan badanaa la dareemin. Ciladan waxay timaadaa markii maskaxda iyo jirka ay soo kala hortoosaan. Qofka maskaxdiisa, araggiisa, maqalkiisa way soo jeedaan, laakiin jirkii ayaa weli hurdo ku jiro oo wax dhaqaaq iyo cod ah qofka ma samayn karo. Ciladan waxaa loo kala qaadaa labo. Midda la isku arko hurdada markaad sii galaysid waxaa loo yaqaanaa hypnagogic sleep paralysis. Haddii aad isku aragtid hurdada markaad ka soo kacaysidna waxaa loo yaqaanaa hypnopompic sleep paralysis. Ciladan waxaa la qiyaasaa in 10kii qofba 4 qof ay isku arkaan xilli ka mid ah noloshooda. Waxaana badanaa la arkaa xilliga dhallinyaranimada, laakiin da' kasta waa lagu arki karaa. Waxaa kaloo dhacda in qoysaska qaar uu ku badan yahay. Curyaamidda hurdada waxaa lala xiriiriyaa waxyaabahan soo socda. Hurdo la'aantu waa sababta ugu horreysa ee keenta ciladan. Qofka hadduu dhafarkiisu uu badan yahay ama xanuun dartiis uusan u helin hurdo ku filan, waxaa khalkhal galo heerarka hurdada ee aan kor ku soo xusay, waxaana timaado ciladan. Midda labaad, hurdada oo aan waqti lahayn waa sababta labaad ee keenta ciladan. Dad badan ayaanan lahayn waqti go'an oo ay hurdaan, markay firaaqo helaan kaliya ayay jiifsadaan. Tani waxay khalkhal gelisaa qaabka dabiiciga ee Alle ugu talagalay in jirka u nasto. Midda saddexaad waa walwalka iyo diiqada. Hadduu qofku yahay qof walwal badan ama noloshiisu diiqad u badan tahay, ma helo hurdo ku filan ama mid raaxo leh. Dhabarka oo loo jiifsado waa qodobka afraad oo lala xiriiriyo ciladan. Dadka caadadu u tahay in dhabar dhabar u jiifsadaan way ku badan tahay ciladan. Midda shanaad waa hurdada maalintii, iyaduna waa sabab lala xiriiriyo dadka hurdo subaxii ama galabtii, iyaguna badanaa way isku arkaan ciladan. Midda lixaad waa cilladaha lala xiriiriyo hurdada sida qarowga, calwasaadka, hurdo socodka, jaraysiinta lugta iyo kuwo kaleba waxaa lala xiriiriyaa ciladan. Midda toddobaad waa isticmaalka maandooriyayaasha sida qaadka, wuxuuna keenaa ciladan. Maxay dhibaato keeni kartaa curyaamidda hurdada? Dhibaatadan qofka kuma reebto wax caafimaad darro ah, laakiin waxay keentaa walwal badan, caajis maalintii oo idil iyo hurdada oo laga baqo, iyadoo qofku uu suuraysanayo in sidii oo kale uu dareemi doono, khaasatan hadduusan fikrad ka haysan ciladan. Sidee loo daaweeyaa curyaamidda hurdada? Badanaa ciladan uma baahna wax daawo ah in loo qaato, waxaana muhiim ah in laga hortago waxyaabaha sababa iyo adigoo ku dadaalo waxyaabaha kugu caawin kara inaad heshid hurdo caafimaad leh. Laakiin haddii ay ciladan kugu soo laabato, waxaa lagu siinayaa daawooyin kaa caawiya arrintan.
Ugu dambeyn, Rasuulkeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuuna baray ducooyin la akhristo inta aan la jiifsan ka hor. Wuxuu kaloona baray in dhinaceena midig aan u seexanno, iskana ilaalino inaan dhabarka u seexanno. Intaasba waxay ka hortagaan cillado badan ee la arko xilliga hurdada. Wuxuu kaloo Rasuulkeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, noo sheegay inaysan habboonayn waqtiyada qaar in la jiifsado, sida subaxii hore iyo salaada casir kadib, xilliyadaas oo badanaa la isku arko cilladan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya cashirkeena maanta. Wixii su'aalo ah fadlan noogu reeb qaybta commentiska ee muuqaalkan, waana mahadsantihiin.